Kusoo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, taariikhduna waa 9-ka bisha shanaad 2026. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka iyo dowladda oo isku haya Muqdisho, Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu dhaariyey Jabuuti iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay. Burburintii magaalada Muqdisho waa ay socotaa, walow uu amar ka soo baxay dowladda hoose. Nin isagoo bahal cunay islamarkaasna xabad ridaya lagu qabtay aagga Goldogob, islamarkaasna dib loogu wareejiyey ciidamada dowladda oo halkaa ku sugan. Xudur oo bandow lagu soo rogay maalinka ay ka dhacayso doorashada halka dhinaca ee ay dowladdu dabada ka riixayso. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir oo sheegay in ay jiraan dad iska dhegatiraya amarkii dowladda hoose, islamarkaasna weli sii wada dhaca iyo burburinta dhulka dadka shacabka ah laga barakicinayo ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdulle. Muqdisho waxay ku jirtaa xaalad adag. Maalinimada berri waxaa la filayaa inuu ka dhaco dibadbax ay mucaaradku soo qabanqaabiyeen. Dibadbaxan waxaa looga soo horjeedaa falalka ay dowladdu dadka shacabka ah dhulka uga saarayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidan yidhi.
Qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso. Imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay. Waxaan kugu garab taaganahay waa xaqaas. Dadka aan la barakicin ee dulmiga ayaga aan gaarinow, idinkana ogaada, dad danyara oo walaalihiina oo ehelkiina waa waxa la dulmiyey. Intaa garab istaagi kartaan garab istaaga, haddaad la soo bixi kartaan la soo baxa, haddaad si kale u garab istaagi kartaan garab istaaga, sababtoo ah dulmiga waa masiibo dadkoo dhan asiibaysa haddii laysku fiirsado. Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 5 maalin.
Dhanka kaleeto, Xasan Cali Khayre oo asaguna ra'iisul wasaare hore ayaa sidan yidhi.
Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabbiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraaya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey welina u shaqeeya oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya la raadinayo oo xiraya waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maalinimada berri ah waxaa la filayaa inay magaalada Muqdisho ka dhacaan qalalaase la xiriira dowladda oo diidan bannaanbaxa mucaaradka iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo doonaya in ay qabtaan dibadbax weyn oo ay ku qalqalgelinayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu sii dhammaanayo. Caasimadda Jabuuti waxaa lagu dhaariyey Ismaaciil Cumar Geelle oo aysan guushiisu dhulka dhicin. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku soo baxay doorasho dhowaan laga qabtay dalka Jabuuti. Waa kan isaga oo la dhaarinayo.
أقسم بالله العلي العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله، وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، وأن أحترم الدستور والقانون، وأن أرعى مصالح الشعب وحرياته.
Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka socda burburin dadka shacabka dhulkooda looga saarayo. Horey waxaa u jiray amar ka soo baxay dowladda hoose. Xaaladda dadka shacabka sida tan ayay ahayd.
Waxaa la yaabanahay inaa macnaha ayadoon waxba naloo sheegin oo dadka xataa digniina la siinaayay oo waqtiya la siinaayay oo macnihii ama wax ku raadsadaan, ku guuraan, ama yacni adi qorshe un inay diyaarsadaan. Anaga laakiin waxaa uga bedelanahay, ma naqaan sababtee nagu qabata, laakiinse waa nala ka kor yimid.
Qasab iyo xoogaa macnihii naloo sheegtay. Digid la'aanta iyo qaabka waxaana qabtay waan qaabilnay, bal qorshahana loo keeno si uun hana la dhaho.
Waxaa muuqata in ay jiraan dad aan ka amar qaadanaynin dowladda hoose, isla markaasna burburin ka wada magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa lagu dhaliilaa in ay iyadu burburinta dhulka toos u maamusho. Lama oga mar uu joogsan doono burburinta dhulka dadka shacabka ah, walow ay dowladdu sheegtay in ay guryo u dhisayso dadka shacabka ah. Nin asagoo ku sugan aagga Goldogob islamarkaasna uu bahalqaniinay meel cidlaana yaalla ayaa waxaa qabtay dadka deegaanka. Goobta ninkan laga qabtay waxay ahayd meel ay colaadi ka jirto, islamarkaasna beela ay ku dagaaleen. Ciidamada dowladda federaalka ah oo la kala dhex dhigay beelahaas ayaa aagga ku sugnaa, ninkanna ayaka ayaa dib loogu wareejiyey. Waa kan wareejinta ninka oo ay ka hadleen dadkii gacanta ku dhigay.
Daasi u dhacday isaga oo deegaanka Nugaalgebin meel u dhow xabada ka ridahaya baan helay. Xabadihii uu ridahayay baanu ku raacnay. Kabacdi haddaanu ninkii qabanay oo aragnayna, wuxuu noqday nin bahal qaniinay buu noqday. Xoolaan watay buu la yidhi. Magaciisa wuxuu noo sheegay in la yidhaahdo Dhabookee Dhagacadde, nin reer Galmuduga inuu yahayna wuu noo sheegay. Sidaasaan ku soo kaxaynay, kuna qabanay, kuna wareejinay oo aan ku wareejinay ciidamada federaalka ee dadka u dhexeeya.
Xudur waxaa lagu soo rogay bandow ka hirgeli doona maalinka halkaas ay ka dhacayso doorashada halka dhinaca oo ay dowladda federaalka ahi dabada ka riixayso. Waa ka taliyaha booliiska oo arrintaa ka hadlay.
Baa la sheegay guddiga doorashooyinka iyo laamaha amniga baabuurta haatoo waliba wal kastoo dareero. Marka xisbiyooyin xisbida baabuurta leh waliba ku codsaanayo naftiyo intii guddiga doorashooyinka hamarsiyaan, istikara ka dhejiyaan, madaas kubaad hanin gudbiyaan guddiga doorashooyinka iyo laamaha amniga lagula shaqeeya. Marka dadweynaha ganacsiga haato bulshada waliba ku codsan bariyay walbandow magaalada majarta iskool majara ganacsi majara wal doorashooyinkaas hayna ku saabsan majara. Laamaha amniga waliba ku codsadaane inta in fududaayaan dadka mana dareer guddiga doorashooyinka dareer ganacsi bulshadan waliba ku codsadaan.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay jiraan dad iska indhatiraya amarkii ka soo baxay dowladda hoose, isla markaasna lagu joojiyey burburinta dhulka dadka shacabka ah. Waa kan taliyaha oo hadlaya.
Shacabka waxaan leenahay ammaankiina iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadiina iyo cirdigiinaba waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino. Dowladnimadana maaragtay leynkama leh, adinkaa iska leh. Amniga caasimaddana adinkaa door u muhiima ka soo qaatay, horena uga soo shaqeeyey, haddana inaad ka shaqaysaan diyaar u ah. Dadyowga ku howlan dana siyaasadeed iyo ujeeddo kale ayagoo leh ka shaqaynaya, shacabka kusoo dhuumanaya, shacabka iska horkeenayana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Dhibku ku ekaan maayo dadka shacabka, dhibku idinkana wuxuu ka soo gaari doonaa, wax xakanaya maahan. Marka waxaan leenahay ka fooljignaada arrintaas.
Dhegaystayaal, barnaamijkii daqiiqadaha wararka ee duhurnimo intaa ayuu nooga eg yahay. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, nabadgelyo.